Xuutiyiinta waxa ay weerarkii ugu xoogganaa ku qaadeen waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo lagu soo warramayo warshadihii sifaynta shidaalka in ay la kulmayaan dhibaatooyin xoog leh iyo weliba dab adag oo ka kacay kadib markii si adag loogu garaacay gantaalo baalistig ah iyo sidoo kale diyaaradaha iswadaa. Xuutiyiinta weerarada waa labalaxaadiyeen, waxaana lasoo warinayaa sidoo kale in ay gubeen dhowr saldhig oo ka mid ah kuwa ku yaala gudaha waddanka Yemen oo ay wada joogaan ciidamada Sacuudiga iyo weliba kuwa dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Cadan fadhisa. Awooddan lixaad kale ee Xuutiyiintu xaggee ka imaanaysaa? Sacuudi Arabiyana ma waxa uu dhexda u galay dagaal aan dhammaad lahayn? Khyaray, barnaamijkeenna ayaan ku eegi doonaa qodobkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu neefta ayaa ku dhegan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Isbahaysigii lagu dhisay Maka waa isbedelay, waxaana uu u muuqanayaa xilligan in durbaba la bilaabay hadallo aada u kulul iyo weliba in dhinacyadu ay iswadaarsadaan degneyno kala duwan. Maxay tahay sababta Israa'il ay uga baqaysa Masar in ay ku biirto isbahaysigan? Si gaara ayaan u eegi doonaa. Markii ugu horeysana dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday Israa'il in ay tahay mid halis ku ah jiritaanka dowlado fara badan oo Islaami ah iyo kuwo Carbeedba, sidaasi darteedna loo baahan yahay in si wada jira loo aado. Markan dowlad ku hubaysan nuclear ayaa si aad ah waxay isku hayaan Israa'iiliyiinta. Hadalka Islaamabad ma waxa uu noqon doonaa mid aan dheeldheel ahayn? Tanina ma la arki karaa inay tahay walaaca ugu badan ee hadda Netanyahu wadnaha gooyay? Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Genaraal Xuseen Mahaabi ayaa saa ka hadlay. Waxa uu leeyahay casharka loo dhigay cadowga waxa uu noqday mid ku qasbay yoolashiisa inuu ka tanaasulo. Dowladda Iiraan waxay gacanta ku haysaa, buu leeyahay, guul xaqiiqo ah oo aan walwal lahayn. Haddaba maxaa jira? Bentagonka ayaa amray in si deg dega loo sameeyo hubkii ugu cuslaa ee Maraykanka. Weliba waqti yar ayaa loo qabtay warshadaha kadib markii la ogaaday dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu in ay daba socdaan wadankaasi Maraykanka, isla markaana suurtagal ay tahay in dagaallo waaweyn ay dunida ka dhacaan. Qodobadaas ayaan khiyaaray saaka oo ay bisha tahay 9 ku fiiri doonaa wararka ugu waaweyn ee ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadaha taagan. Bakistaan ahayd hanjabaad culus ayay waxay u jeedisay nidaamka Israel. Khawaaja Asif, wasiirka wasaaradda difaaca ee wadanka Bakistan, waxa uu leeyahay marka la fiiriyo nidaamka Israel weligiiba waxa uu khatar ku ahaa jiritaanka dowlado fara badan oo Muslimiin ah. Sidaa darteed waa in la sameeyo cudud mid ah oo looga hortegayo cadowgaasi gobolka inala fadhiya, si guud ahaanba loogu dhufta, buu yidhi, dharbaaxo aada u adag. Bakistan waxa ay ka mid tahay dowladaha aan kaftamin ee gacanta ku haysta hubka nuclearka, islamarkaana tilaabadan waxay ka dhigan tahay in dagaal kale oo gobolka Bariga Dhexe uu ku sii socdo aan waxba la isku reeban doonin. Sida uu warka ku sheegay wasiirka dagaalka ama difaaca ee wadankaasi Bakistan, Khawaaja Maxamed Aasif, ayaa sheegay in Iiraan, Israel buu yidhi, ay khatar ku tahay dunida Islaamka, isagoo ugu baaqay dalalka Muslimiinta in ay samaystaan mowqif iyo iskaashi military oo mid ah oo ay kaga hortagayaan dhibaatooyinkaasi weyn ee loo baahan yahay si deg dega in wax looga qabto. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ay magaalada Maka Al Mukarama ku kala socdeen heshiis difaac oo wada jira, xilli ay sii kordhayaan xiisada gobolka ee Israel iyo dunida Islaamka, gaar ahaan dowladda Iiraan. Asif ayaa sheegay in saddexda dal ee ummadda Islaamka u abuureen madal, isagoo ku baaqay in albaabka laga xiran dalal kale ee doonaya in ay ku biiraan qaab dhismeedkan cusub oo ay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan. Wasiirka ayaa heshiiskan ku tilmaamay bilowga nidaamka dunida Islaamka ah, isagoo ku booriyay, baa layidhi, dalalka Muslimiinta in ay khilaafkooda jira ku xaliyaan wadahadal iyo iskaashi, islamarkaana loo midoobo wadajir iyo weliba gacan sarreyn mid ah.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilla isbahaysigu uu hadda gaaray meeshii ugu adkayd, islamarkaana u muuqanaya in isbedello waaweyn ay soconayaan. Israa'il wadnaha ayaa rugle saaka marka la fiiriyo wararka qaar ka mida warbaahinta waaweyn ay qorayaan ee gobolka Bariga Dhexe. Walaaca ayaa se ugu weyn in isbahaysiga Maka ay ku biiraan wadanka Masar iyo weliba dalal kale oo Israa'il ay u arkaysa inay tahay shaacin dagaal oo iyada ka dhan ah haddii xaalka ay sidaasi ahaadaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si taxadar la ula socda, baa layidhi, suurtagalnimada in Masar ay ku biirto isbahaysiga cusub ee difaaca oo ay samaysteen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan. Tallaabadan haddii ay dhacdo, waxa ay bedeli kartaa isu dheelitirka awoodda militariga iyo siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Turkiga, Hakan Fidan, uu sheegay in Qaahira ay mustaqbalka dhow ku biiri karayso isbahaysigan, islamarkaana ujeeddadu ay tahay in la dhidbo cudud mida oo la doonayo in la isaga dhiciyo Israa'il iyo inta gacansaarka lale. Maxaa Israa'iil keenaya walaacan weyn ee gaarka inay ka qabta dowladda Masar? Warbixin ka soo baxday Israa'iil ayaa lagu tilmaamay in ku-biiritaanka Masar uu noqon karin, baa layidhi, istaraatiijiyad oo si weyn u bedeli karta, baa layidhi, xisaabta amniga gobolka Bariga Dhexe, maadaama cudud aada u xoogan iyo weliba khibrad dagaal oo baaxad leh ay dowladdaasi leedahay. Masar waxay tahay dalka Carbeed ee ugu horeeya heshiis nabadeed la saxday Israa'il, waxaana muddo dheer loo arkaa tiir muhiim u ah amniga xadka koonfureed ee Israa'iiliyiinta ay la wadaagaan Masar. Haddii ay ku biirta isbahaysigan cusub oo ay ku jiraan Turkiga oo si adag uga soo horjeeda siyaasadda Israa'il iyo Bakistan oo si rasmi ah u aqoonsatay Israa'il, Tel Aviv waxay cabsi ka qabtaa, baa layidhi, arrintan saameyn weyn inay ku yeelan karayso iskaashiga amniga ee Masar iyo Israa'il iyo mustaqbalka heshiiska Camp David, sida ay hadalka u dhigeenba. Isbahaysigan ayaa waxaa ilaa iyo hadda ku biiray saddex wadan. Sacuudi Carabiya awood dhaqaale iyo khayraad shidaal oo baaxad leh ayuu leeyahay, waxaana loo arkaa mid ka mid a wadamada ugu muhiimsan ee dunida Islaamka. Bakistan awood ciidan oo weyn iyo hub nuclear ah ayay la fadhisaa. Turkigana waxa uu leeyahay ciidan baaxad leh iyo warshado difaac oo si xowliya u koraya, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddii Masar ay ku biirto isbahaysigu, waxa uu heli karaa miisaanka juqraafiyadeed iyo awoodda ciidan ee Masar, taas oo ka dhigi karaysa urur difaac oo saameyn weyn ku yeeshay gobolka Bariga Dhexe. Falanqayaasha Israa'il ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga warshadaha difaaca, teknolojiyadda militariga, sirdoonka iyo tababarada wadajirka ah uu xoojin karayo awoodda isbahaysiga haddii ay sii ballaartaan. Fidan wuxuu leeyahay isbahaysigu ma aha mid Iiraan lagu bartilmaameedsanayo, laakiin ujeedaduba waxay tahay mid mustaqbalka la doonaya in lagu badbaadiyo dunida Islaamka. Hadalka Fidan ayaa sheegay in heshiiska difaaca wadajirka ah uu la mid yahay midka NATO qodobkiisa shanaad dhigaya haddii mid ka mida dalalkaasi lasoo weeraro, macnaheedu inuu yahay mid guud ahaantiiba waxaa la yidhi wadamadaasi ay isdifaaci doonaan, ama ay ka dhigan tahaba in dalalkaasi lasoo weeraray oo si wada jira ay uga hortegi doonaan dhibaatooyin ay la kulmayaan mustaqbalka. Saaka warshadahii safaynta shidaalka ee wadanka Sacuudi Carabiya dukum ayaa laga dhigay kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ay bilaabeen in ay si weyn u garaacaan. Dowladda Sacuudiga ayaa u aragta tallaabadan inay tahay mid aada u adag, iyadoo dhowr saldhig oo ku yaala gudaha wadanka Yemenna si weyn loo garaacay. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa Axaddii sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo isla socda oo lagu bartilmaameedsada xarun ka tirsan warshadaha shidaalka sifeeye ee Sacuudiga ee Aramco oo ku yaala gobolka Jeesaan ee koonfurta, baa layidhi, Koonfur galbeed ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiga, Yaxya Sariic, ayaa sheegay in weerarada lagu fuliyay diyaarado iyo gantaalo wadajir ah, isagoo tilmaamay in bartilmaameedku uu ahaa mid sax ah oo la haleelay, baa layidhi, goobtii gaarka loogu socday.
Dhinaca kale, wasaaradda tamarta ee Sacuudiga ayaa xaqiijisay in dab aada u weyn uu ka kacay xarun ka tirsan warshadaha Aramco ee Jeesaan, balse kooxda dabdamiska ayaa ku guulaystay in ay si buuxda u damiyaan baa layidhi, iyadoo tani ay ka dhigan tahay weeraritaanka mid ka mid ah halbowlaha dhaqaale ee wadankaasi Sacuudiga. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in aysan wax weyn oo hadda aysan muuqan, hase haatee dhibaatooyin ay jiraan. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli Xuutiyiinta toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada isdabajoogga ah ee lagu hayo xarumaha shidaalka ee wadankaasi. Dhinaca kale, ilaa iyo lix qarax baa lagu soo waramayaa in lagu weeraray saldhig kale oo ciidamada ay degan yihiin Yemen, gaar ahaan dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee gacansaar kale leh wadanka Sacuudiga. Genaraal Xuseen Muhabi oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa uu daboolka ka qaaday jiritaanka xog weyn oo ku saabsan in dowladda Maraykanka iyo dhinacyada gacansaarka laleh ee dowladdaasi soo weeraray ay la kulmeen dhibaatooyin ay weligood ka sheekayn doonaan, islamarkaana bartilmaameedyada yoolal ay markii horeba dagaalka u galeen ay hadda u muuqdaan inay dib uga laabteen. Afhayeenka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Genaraal Xuseen Muhabi, ayaa xaddii sheegay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu yahay dagaalka keliya ee Maraykanku uu qirtay in ay kaga adkaaday baa layidhi isaga iyo waxa faa'iido, isagoo aan wax faa'iide ah ka gaarin dagaalkaasi. Muhabi ayaa sheegay in iska caabinta joogtada ah iyo jebinta cadowgu ay yihiin istaraatiijiyada dhabta ah ee dowladda Iiraan ee aan weligeed la bedeli karin. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay cadowga si deg deg ah ugu qasabtay in ay ka tanaasusho dhammaan yoolalkiisa, islamarkaana uu raadinayo sidii u furi lahaa Marinka Hormuz. Afhayeenka waxa uu carabka ku dhuftay in Hormus uusan keliya ahayn marin biyood, balse uu yahay dagaal juquraafiyadeed iyo qayb muhiima oo ka mid ah awoodda istaraatiijiyadda ee waddankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale ku xirtay shuruudo furitaanka marinkaasi Hormus ee hadda istaraatiijiga ah. Muhabi waxa uu sheegay in furitaanka Marinka Hormuz uu ku xirnaan doono shuruudo iyo weliba habraacyo ay Iiraan dejisay oo hadda la joogo in si dhaba loo qaato. Waxa uu sheegay in furitaanka marinku uu u baahan yahay in Maraykanka si buuxda uu u aqbalo shuruudaha Iiraan, islamarkaana uu joojiya baa layidhi faragelin uu ku hayo wadaxaajoodyada. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Iiraan, Genaraal Maxamed Akrami Niyai, ayaa sheegay in nidaamka hadda uu Marinka Hormuz doonayo in uu dib ugu noqon karin, sidaasi darteedna ciidamada dowladdu ay mar kasta noqonayaan kuwa iyaga maamuli doona. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa isna Axaddii sheegay in waddankiisu aana wax wada hadala oo toosa la lahayn dowladda Maraykanka, laakiin ay jireen fariimo iyo warqado la isdhaafsaday, taas oo dowladda Washington ay hadda naf weyn bidayso. Wasiirka amuuraha dibadda ee Cabaas Caraaqji ayaa Axaddii sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono iska caabinta, inkastoo cadaadiska caalamiga ah uu sii kordhayo. Caraaqji waxa uu sheegay in Iiraan aysan iloobi doonin dhiigga dadkii la dilay dagaalada intii ay socdeen, waxaana jiilka cusub uu ugu baaqay in ay muujiyaan wadaniyad iyo inay ilaashadaan madax banaanida waddankooda. Isagoo ka hadlaya munaasabada lagu saxiixaya buugga Muxaram iyo weliba Cashuura oo lagu diyaariya baa layidhi kaydka dokumentiyada wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan, waxauu yidhi istaraatiijiyadda Iiraan waxay u taagan tahay ballanqaadkeeda iska caabinta iyo weliba sii wadidda adkaysiga. Dowladdana waxay u muuqataa in ay weligeed noqonayso mid aan la loodin karin oo ujeeddadu ay tahay in ay ka hortagto tillaabooyin kasta oo muhiim ah in waddankaasi mustaqbalkiisa saameyn lagula yeesho. Wasaaradda dagaalka waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in la joogo xilligii si deg deg ah loo soo saari lahaa hubka ugu badan ee dowladda Maraykanku ay gacanta ku dhigi lahayd, maadaama wadamo waaweyn ee hadda si quursi leh u qorayaan ama ay u eegayaan waddankaasi Maraykanka. Wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ayaa cadaadis saartay baa layidhi shirkadaha warshadaha difaaca in ay dedejiyaan.
Soo saaritaanka hubka, iyadoo Washington ay doonayso inay si dib u buuxiso kaydka rasaasta iyo hubka oo hoos u dhacay, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah hubkii loo adeegsanaya dagaalka hadda socda ee Iiraan. Shabakada Amerikaanka ah ee CBS News ayaa sheegtay in Pentagonku uu xoogga saarayo kordhinta iyo dardargelinta iibsiga rasaasta iyo hubka si ciidamada Maraykanka loo siiyo agabka ay u baahan yihiin marka howlgalladu ay soconayaan. Afhayeenka Pentagonka Sean Parnell ayaa sheegay, baa layidhi, in wasaaraddu ay diiradda saarayso xoojinta hubka lagu iibsanayo iyo weliba rasaasta si loo hubiyo in ciidamada la siiyo kayd ku filan. Si kastaba haatee, Parnell waxa uu ku adkaystay in dagaalka lagu dardargelinayo wax soo saarka hubka uu qeyb ka yahay, baa layidhi, qorshaha ballaaran ee casriyeynta iyo dib u habeynta lagu sameynayo ciidamada qaranka wadanka Maraykanka, kaasoo bilaabay ka hor inta uusan bilaabin dagaalka Iiraan ee soconaya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ee dowlado fara badan ay si gaar ah u eegayaan wadanka Maraykanka oo hadda wajahaya kayd la-aan dhanka hubka ah, maadaama dowladda Iiraan dagaalkii uu kula jiray uu ku dhiig baxay. Khiyaarta inala socotay, sidaad u jeedaanba, dowladda Bakistan waxa ay bilowday in ay bixiso fariimo hanjabaada iyo goodin ka dhana nidaamka Israel. Haddaba tan marka la fasiro, ma la odhan karaa isbahaysigan cusub waxa uu u muuqanayaa gobolka Bariga Dhexe in uu dhinac kale u weeciyo awooddiisa? Israa'iil ilaa iyo hadda ma jawaabin, waxaanay u muuqataa tani inay tahay goodin xoog leh iyo dagaal kale oo ballaaran oo gobolkan kusoo socda. Hase haatee, Washington oo Israa'il badbaadin jirtay markan ma awooda inay ka hortagta isbahaysigan dunida Islaamka ee goonida u baxay.